Shalay oo magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir ay lahaayeen, kaasoo muddo 2 maalmo socday oo u dhexeeyey wasaaradda dowladda federaalk Soomaaliya ee dastuurka iyo kuwa maamul goboleedyada, kuwaasoo looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha dastuurka. Waxaa muuqatay in dastuurku hadda howlo ay ka socdaan, ay wasaaraduhuna ay dadaalo badan ay muujinayaan. Si arrimahaas aan wax badan uga ogaano iyo waxyaabaha muhiimka u ah in aada loo dardargeliyo, waxaan kala sheekeysan doonaa oo Wardheere marti inoogu ah Abuukar Yaxye Saney oo ah la taliye wasaaradda qorsheynta. Barnaamijka ayuu nala joogaa. Abuukar Yaxye Saney, kusoo dhawow Wardheere. Su-aasha ugu horeysa raba inaan ku weydiiyo waxay tahay kulankan maanta uu madaxweynuhu la yeeshay muhiimadda uu lahaa.
Waa mahadsan Cabdullaahi, adiga iyo Goobjoog TV iyo barnaamijkan Wardheer, Wardheere News, Wardheere mataqaana program. Kolleytaba kulanka shalay dhaca asagana horta muhiim ahaa, inkastoo kii maanta asagana aada muhiim u ahaa. Kulanka shalay dhacay wuxuu mataqaanaa wasaaradda dastuurka iyo gobolada wasaaradahooda dastuurka inay isu yimaadaan, ay ka hadlaan macnaha dastuurkan hadda taagan ee aan haysano sidii macnaha loo dhamaystiri lahaa. Taas horta waxaa moodaa mataqaana waa waxa waaye waa la tashiga guud oo loo baahnaay. Waxayna macnaha sabab u tahay ama mataqaana ay ku xiran tahay lahaanshihii aan ka hadlayna mataqaana oo inaa macnaha dastuurka u yahay dastuur ay Soomaaliya leedahay, si cid walba ay qayb kaga noqoto. Kulanka maanta dhaca isagana muhiimadiisa lahaa maana aad muhiim ah, sababtoo ah saa ogtihiin waxaa joogay madaxweynaha mataqaana xafiiskiisa lagu qabtay, asagaa mataqaana meesha macnaha ka hadlay, macnaha dardargeliyo in la dhiirigeliyo. Waxaa joogay labada aqal mataqaana, aqalkii hoose macnaha baarlamaanka iyo aqalka sare mataqaana guddoomiyadeeda joogay mataqaana.
Guddoonkoodii aad u
Waxaa joogay prime ministerkii hadda macnaha ku-xigeenkiisa hadda macnaha joogay. Waxaa joogay guddigii mataqaana dastuurka oo macnaha madax bannaan dhammaan. Marka iyadana waxay tusinaysaa mataqaanaa muhiimadda ay leedahay hawshan oo ah mataqaanaa in hore loo socdo, dastuurkan la dhammaystiro yani ugu dambeyn marka la gaaro 2020-ka, si macnaha loo galo doorasho loo galo. Marka taas macnaha waxa waaye waa waxyaabaha macnaha aan dhihi karno dardar xoog leh ayay wadaa dowladda macnaha oo ku saabsan in dastuurkan uu noqdo mid miro dhala, mid dadka ay qayb ka noqdaan dhammaantood, mid maxaan ku yidhahdaa mataqaanaa ay dhammaan dowladaha maamul goboleedyadana mataqaanaa iyagana ay ka qaataan doorkooda, dowlad wasaaradda macnaha dastuurkana ay fulinteeda qaadato oo iyada macnaha rabaa inay fuliso oo ay shaqadooda ay tahay.
Abuukarow, wax badan la socotay howlahan dastuurka iyo wasaaradda ay waday. Marka laga hadlayo hadda doorasho iyo qof iyo codob kala muhiimadda ugu weyn hadda dadka loo sheegaya.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana waxaa jira qodobo kale oo ka muhiimsan oo laga yaababa inay taas ay ka fududaan karaan oo iyadana in aada looga shaqeeya u baahan. Marka maxaa ka mid ah kuwaas is leedahay?
Yani qof iyo cod mataqaanaa kulleyta waa hadafka loo socdo. Taana waxaa moodaa iyadana waxaa dhinac kaga xiran wasaaradda mataqaanaa arrimaha gudaha oo electionkii doorashooyinkii mataqaanaa howlahoodii mataqaanaa ka shaqeynayso. Caqabad way jiri doontaa dabcan. Waddankan waxaa waaye burbur uu ka yimid mataqaanaa siyaasadeed, burbur mataqaanaa bulsho uu ka yimid. Hadba laakiin waxay ku xiran mataqaanaa hadba hoggaanka meesha jooga ama ahaadan kuwa wasaaradaha wasiirada ka ah iyo hoggaanka mataqaanaa waddanka, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo mataqaanaa hawshooda si u dardargeliya mataqaanaa ay dadkana macnaha uga gadaan in Soomaaliya ay noqoto waddan macnaha qofka Soomaaliya shakhsiga ah inuu wax dooran karo in la gaaro mataqaanaa. Hadafkaas macnaha waa hadaf aad u weyn. Caqabadahana waa saan sheegay waa badan yihiin oo macnaha isqa qabsiga siyaasadda kamid ah. Waxaa caqabadaha u weyn kamid ahba dastuurkan oo hadda noo yaalo oo aan caddayn weli mataqaanaa oo aad iyo aad loo lasugu haysto, oo hadda waxaa arkaysa mataqaanaa mar dhow mataqaanaa in go'aanka dowladda ay qaadatay mataqaanaa arrimaha hadda mataqaanaa haddaan kasoo qaadan tusaale ahaan mataqaanaa arrimaha khaliijka inay macnaha ka noqoto dhexdhexaad, laakiin dowladihii gobollada macnaha xubnaha ka ahaa federaalka inay go'aan macnaha kaligood ay qaateen leeyihiin mataqaanaa annaga waxaan taageersanaa. Marka waxaa waaye waxay ka mid tahay mataqaanaa caqabadahan haysta ka mid tahay oo macnaha in dastuurka uu noqdo dastuur rasmi ah, hay'ado macnaha markaas howlgeliya oo fulin la helo, sida maxkamadihii oo kale mathalan, maxkamadihii macnaha dastuurka oo kale mathalan iyo wixii hoos yimaado mataqaanaa. Ilaan u tahay waxaa waaye yani waddanka macnaha ma ku shaqeyn kara keliya mataqaanaa dad macnaha hogaamiyaal keliya kuma shaqeyn karo. Wuxuu ku shaqeyn karaa mataqaanaa hoggaanka in la helo, baarlamaanka inuu jiro, maxkamadihina ay jiraan.
Si sharcigu fulin uu helo ama cid kala saarto.
Aad iyo aad. Taas macnaha waxaa waaye caqabadda ugu weyn hayso waa taas. Doorashana ma dhici karto ilaa laga helo yani in macnaha qaanuunkii ama sharciyadii mataqaanaa doorashooyinka in la helo mataqaanaa hadda wasaaradda mataqaanaa arrimaha gudaha ay wado, guddiga macnaha xataa doorashooyinka macnaha qaabilsantiisa macnaha oo asagana guddi madax bannaan ah oo asagana hawshaas uu ku jiro. Dhammaan waxaas dhan waa isu baahan yihin, waa isu kabayaan. Waxa hadda aan arkayno socdo oo dastuurka mataqaanaa in dib loogu eego mataqaanaa loo fiiriyo, dhammaan guddida ay fiiriyaan ee wasaaradda mataqaanaa dastuurka ee mataqaanaa ay ka shaqeyso hawshaas, bilow u tahay mataqaanaa hawshaas.
Laakiin sharciyadan hadda aad ka dhawaajisoo kale oo sharciga wasaaradda arrimaha gudaha ee wadoo kale, waxyaabo kaloo badan waxaa jira oo u baahan dastuurka u xayiran howlo badan in hore loo socdo dastuurka ku xiran, oo haddii dastuurka ay kala cadaadaan ay fududaan lahayd in hore loo gudbo.
Dhibka hadda ugu weyn haysto waxaa mataqaana dastuur cad ma haysano. Yani runta haddii laga hadlo, waxaa haysanaa dastuur mataqaana la jijiito oo cid gar qaada xataa aan ilaa hadda aan loo haynin. Taasaa macnaha waxay tahay hadda macnaha waxaa la dhihi karaa mataqaana caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya haysta waa dastuurka hadda macnaha socda in la dhammaystiro, in macnaha ay caddaato cid waliba roolkeeda, cid waliba kaalinteeda, inay caddaato mataqaanaa dowladda federaalka ee sare macnaha kaalinteeda, dowladaha macnaha ee gobolada macnaha maamul goboleedyada ka jira mataqaana gobolada ka jira kaalintooda ay leeyihiin, iyo maxkamad kala saara.
Ha, hadda waxyaabihii ka mid ahaa qodobadii hadda maanta shirka maanta oo madaxweynaha ka qayb galay looga hadla waxaa ka mid ahayd awoodaha maamulada in lagu caddeeyo, jinsiga Soomaaliga oo kale in waxa laga ogaado, arrimahan awood qaybsiga kheyraadka iyo doorashooyin qof cod. Marka waxaa moodaa qodobadaas kuwa ugu adag oo dastuurka go-aan gaaristooda ay noqon doonaan sida muuqata.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa kulley taba macnaha arrimaha muwaadanada macnaha ama citizenshipka ama mataqaana ama jinsiyadda qofka shakhsiga Soomaaliga macnaha.
Yaa Soomaali ah.
Yaa Soomaaliya, cid sida loo qeexayo, awoodda u dhexaysa mataqaana dowladda sare iyo dowladaha macnaha hoose, dowladaha gobolada in la qeexo aad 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 loogu baahan yahay.
Garsoorka iyagona ka mid ahaa.
Garsoorka waa mid macnaha base u ah, waa mid asaaska u ah oo ah haddii lees qabsado cidda kala saaraysa mataqaanaa, mathalan yaa gar leh. Waa in la helaa marka mataqaanaa yani dad macnaha khubaro ah oo macnaha sharciga yaqaana oo ka shaqeeya maxaakimta ka shaqeeya oo sameeya marka macnaha haddii lees qabsado in lagu kala garbaxo oo cidda kastana mataqaanaa gartaa la sameeyey ay qaadato, hadday ahaan lahayd mataqaanaa dowladda sare oo federaalka, hadday ahaan lahayd dowladaha mataqaanaa gobolada dhammaantoodna. Marka macnaha waxaa qasab ah haddii Soomaaliya la rabo inay macnaha ka baxda marxaladdan isqabsiga ah oo macnaha siyaasaddan macnaha aan dhammaanaynin, waxaa qasaba dastuurkan in macnaha si xaqa loo dhammaystiro iyadoo dhammaan ummaddana qayb ay ka tahay, yani cid kasta macnaha laga howlgeliyo mataqaanaa sida looga dhigi lahaa mataqaanaa dastuur Soomaaliya ay leedahay.
Hadda dib u eegistan oo marxaladaha kala duwan oo ilaa dadka wax lagu weydiiyey ee hadda wasaaraddu ay wado kula tahay qeyb muhiim u ah hor u socodka dastuurka ay qeyb ka tahay?
Kuley wadatashiga macnaha wuxuu qayb ka yahay lahaanshaha, yani in la lahaa dastuurka waxaa qayb weyn ka ah mataqaanaa in dadkii lahaay ay war ku leeyihiin. Yani marka hadda macnaha bilowga hadda mathalan hadda aan wadno bilowgiisii xataa waxaa la tegay mataqaanaa yani adduunkaa la tegay, yani Yurubaa la tegay, Maraykanaa la tegay, si dadka loo dhegeysto mataqaanaa afkaartooda iyo aaraadooda loo dhegeysto. Dhamma mar kasta waxaa muhiim mataqaanaa dowladdana ay doorkaas inay ciyaarto ay qasab tahay, ayna ogyihiin inay ciyaar haddana ay sameynayaan in dhammaan ummadda la gaaro, cid walbana mataqaanaa la dhegeysto codkeeda mataqaanaa. Ileen dastuurkan hadda waa dastuur Soomaaliyeed. Haddii marka wixii aan haysan aan heshiis ku ahayn, yani waxba imaamaayaan. Marka waxaa qasaba mataqaanaa in heshiis lagu yahay, ugu dambeynna uu gaaro mataqaanaa in baarlamaanka hadda uu meel mariyo, sababtoo ah xaqiiqada waxay tahay mataqaanaa weli ilaa hadda yani afti ma la qaadi karo. Runta marka laga hadlo, sababtoo ah hadda gobollada waqooyi ayaa maqan oo dhahaya mataqaanaa waa go'anay dhahaya. Marka afti marka la qaadaya waa in Soomaaliya o dhan afti laga qaadaa oo gobol kasta la tegi karaa mataqaanaa.
Marka ilaa taas laga gaarayo waa mid baarlamaanadu ay meel mariyaan oo noqonaya si oo usii shaqeeyo.
Baarlamaanka Hadda waxaa muhiimka waxaa mataqaanaa in dadka dhamaan lala tashto, kadibna baarlamaanka uu meel mariyo mataqaanaa oo dastuurka dastuur rasmi oo noqdo. Afti laakiin waxay tegaysaa mataqaanaa marka la helo mataqaanaa dadka naga maqan oo mataqaanaa walaalahan waqooyiga inay iyagana yidhahdaan mataqaanaa anaga qaybteeni ayaan ka nahay mataqaanaa wadankii macnaha go'itaanka ay kasoo noqdaan, saasna mataqaanaa dadkooda markaa loo tagay iyagana mataqaanaa afti saasa loo qaaday. Laakiin si inta ka sokaysa afti qaadada mataqaanaa waxaa moodaa inaysan macquul, sababta hadda afti qaada hadda macnaheedu waxaa mataqaanaa gobolladii waqooyiga waa ka sabarnay, saasay tegaysaa.
Inay dal yihiina loo ogolaaday.
Oo Aqoonsiga la siiyey mataqaanaa oo dadban.
Waa gartay.
Marka waa in macnaha dadkaas macnaha wadahadalka socdana la wada mataqaanaa labada gobolka macnaha waqooyiga dadka jooga
Marka taas hadda waxaa ula jeedaa in dadka maadaama hadda ay afti ay sugayaan in dastuurku ilaa afti uusan ku xirnayn, haddii baarlamaanka ay gaarsiiyaan in dastuur shaqeynayo uu noqonayo meeshna meesha hadda loo socdo oo faceka koowaad noqonayso.
Afti waa la gaari doonaa saan sheegay, laakiin macnaha hadda baarlamaanka bal wixii hadda ha socodsiiyo, macnaha ha ka dhiga mataqaanaa wax rasmi ah afti. Laakiin macnaha waxaa saan sheegnay mataqaanaa in gobollada naga maqan hadda waqooyiga mataqaanaa gaar ahaan waqooyigaas wadanka kaliya gobolkan kaliya naga maqan asaga in iyaga mataqaanaa aan qaab loo gaari karo la helo oo macnaha iyagana aftida ay qayb ka noqdaan. Haddii iyaga afti qayb ka noqonin, macnaheedu waxaa mataqaanaa waddanka kamid ma aha.
Laakiin hadda Abubakar, waxaa muuqata in wuxuu u baahan yahay heshiis siyaasadeed u baahan yahay nafti dastuurka oo maamulada iyo naftigooda hadda in go'aan ay dowladda soo gaartay in iyagu ay si kale u arkaan naftigeeda awoodahooda ay tusinaysaa. Marka haddii marka iyagu naftigooda aan lagu heshiinin oo heshiis siyaasadeed uusan dhicin, naftigeeda la tashiyada dadka shacabka keliya xal uma noqonayo, sooma?
Dabcan markasta macnaha waxaa jira yani siyaasadda macnaha mugta sida macnaha banaanka macnaha wadahadalka siyaasadda iyo mataqaana iyo macnaha qaabka siyaasadda looga sheekaysto yani waa si gaara mugta.
Waa gartay.
Laakiin macnaha dadka siyaasiyiinta iyagaa isu tagaya mataqaana wada hadlaayo oo macnaha heshiis gaaraya. Marka waxay gaaraan dadka u sheegi doona mataqaana ugu dambeyn. Laakiin waxaa hadda socda waxaa mataqaana in wadatashiga la wado macnaha guddiyadii macnaha hawshan u xil saarnay, hadday noqon lahayn kuwa aqalka sare, hadday noqon lahayn kuwa mataqaana aqalka baarlamaanka, hadday noqon lahayn guddiga madaxa bannaan dastuurka, inay ka shaqeeyaan hawshan iyagana ay sii wadaan. Laakiin tii siyaasaddana macnaha meesha ay macnaha ka maneenoo yani dadka macnaha hadda macnaha wax sheeganaya in la qanciyo, yani ama ha lagu qanciyo mataqaana in awood la siiyo, in ha lagu qanciyo mataqaana in sidoo kale mataqaana principle iyo mataqaana mabaadi lagu qanciyo ay ahaato. Waxaasoo dhan marka macnaha waxa waaye waa wax gooni u baahan si dadka madaxda inay mataqaana ay si cun u daaweeyaan u xaliyaan. Laakiin midda guud oo wadatashiga ah in la wado, midda guud oo shaqada ah mataqaana in baa dastuurkii mataqaana la lafa guro, yani in la wado mataqaana ugu dambeyna mataqaana la isku raaco mataqaana ilan baarlamaanka hadda aan haysano macnaha ama mid ka sare ha noqdo ama mid ka hoose ha noqdo, yani dhammaantood mataqaana Soomaaliya ayaa ku jirto oo gobolkaas ka timid. Marka iyagaa la rabaa marka macnaha inay marka ay ku heshiiyaan marka mataqaana iyaga hadday ku heshiiyaan iyaga waxay matalaan ummaddii ay ka yimideen oo gobollada joogta. Marka taasaa iyadana macnaha waxay tahay base.
Marka Gobollada iyo maamulada kale waxay oo dhan waxaa leedahay golayaashan baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare aa kaga filnaan doona in ay xiisadaha siyaasadeed oo dastuurka lagu xaliyo.
Dabcan sharciyan marka laga hadlayo hadda aqalka sare maxaa loo sameeyey? Aqalka sare wax kale looma sameeyo, waxaa loo sameeyey mataqaana inuu matalo gobolladii. Marka haddii aqalka sare qofka kuu jooga mataqaana oo adigoo matalayay qofka siyaasiga waa laga yaaba inuu asagoo wax raba inuu mataqaana wax diido waa laga yaaba, laakiin taas waa siyaasad macnaha xalkeeda leedahay. Laakiin ninkan meesha joogay mataqaana aqalka sare jooga hadda maanta ee 54-ta qofood ee aqalka sare ka shaqeysa ee hadda xubnaha macnaha senatarada ah, shaqadooda wax kale maaha inay ka shaqeeyaan danihii gobolka ka yimideen.
Maadaama maamul goboleedyada iyagu ay matalaan.
Maadaama iyaga matalaan.
Marka
Marka sharciyaday leeyihiin oo ah inay mataqaanaa wixii macnaha meesha yaalay inay karkariyaan kana fiiriyaan number one danta guud oo waddanka leeyahay iyo tan labaad oo ah danta gobolkooda ay leeyahay mataqaanaa. Marka markaas laakiin maxaa sareysa macnaha oo markaas macnaha awoodda macnaha marka in la fiiriyo u baahan tahay dadka macnaha madaxda ama senatarada ay fiiriyaan maadaama ay gobollada ay matalayaan inay macnaha wax kasta ay ka sareeyaan rabitaanka guud oo waddanka macnaha loo rabay inuu gaadho.
Waxaa ka dhawaajisay in Somaliland oo aan la helin afti aan la qaadi karin. Marka ka hor intaan Somaliland loo gudbin aftida iyo midda siyaasiga xataa iyadoo naftigeeda inay xal ka noqoto ay qayb noqonayso, laakiin intaa kale hadda federaalka heshiiska ku ah oo iyadu siyaabo kale u arkaan waxyaabaha ugu muhiimsan oo is leedahay hadda muranku uu dhali kara xoogaa isjijiida ka dhici karo in laga gudbo, qodobada ugu muhiimsan maxay kula tahay?
Kulley kaba hadda qodobka macnaha waxaa la dhihi karaa mataqaana waxyaabaha hadda sida hadda isku haysano macnaha waa awood qaybsiga mogta.
Waa gartay.
Yani awood qaybsiga mataqaanaa nidaamkan hadda macnaha lagu jiro the 4.5 ka mataqaanaa in macnaha maadaama mataqaanaa yani muddo lasoo waday in macnaha Laga gudbo waa muhiim mataqaanaa taas dadka Soomaalida lagu qanciyo dhammaantood, yani ama kii one ka sheeganaya ama kooda sheeganaya ama kii halfka lagu sheegaya inay ku wada qancaan dhammaantood mataqaanaa.
Laga gudbo.
Inkastoo macnaha cid maanta koobta aysan jirinba oo maanta mataqaanaa numberka xataa ku leeyahay waa half lama yaqaano intay la egyihiin. Marka taa waa qodob. Qodobka labaad oo isagana mataqaanaa isqabsiga macnaha awood qaybsiga saan sheegay oo macnaha resourciga ama khayraadka macnaha waddanka jira yaalay.
Khayraadka.
مثلا macnaha hadda haddaan runta ka hadalno mataqaanaa hadda culayska badanka hadda macnaha Soomaaliya waxaa la saaraa gobolka Banaadir. Yani gobolka Banaadir maanta mataqaanaa wuxuu yahay mataqaanaa meesha Soomaaliya laga masruufo marka runta laga hadlo. Yani dadka gobolkan Banaadir degan qaarkood waxay dareemayaan inay dulman yihiin oo macnaha federaalka la sheegaya mataqaanaa inaysan xaqoodii aysan ka haysanin, haddana waxay iyaga haysan ay bixiyaan. Marka taas macnaha iyada laftigeeda waa qayb aad iyo aad muhiim u ah in laga fikiro khayraadka aan haysanin mataqaanaa kii Kismaayo yeelay, kii mataqaanaa yeelay Garowe, kii yeelay mataqaanaa Baydhabo, kii yeelay mataqaanaa macnaha Cadaado, in macnaha laftigooda macnaha qayb ay ka noqdaan mataqaanaa oo ay kusoo biiraan khayraadka guud waddanka Soomaalida si xaqa loo qaybsado.
Oo ay Soomaalidu wada yeelato.
Yani taas macnaha waa muhiim. Haddii taas ilaa hadda taas la helin waxaa imaanaysa mataqaanaa dadka qaarkood inay weli macnaha jire ay qabaan oo macnaha aysan fiyoobin, sababtoo waxay aaminsan yihiin inay yihiin mataqaanaa dad macnaha daxiya ama victim inay yihiin ama mataqaanaa dad macnaha laga sadbursaday ay yihiin.
Dhibanayaal yihiin.
Dhibanayaal yihiin, laga sadbursaday waxoodii mataqaanaa la qaatay, waxooda waxay xaq u hayn aan la siinin. Yani macnaha taas waxay u baahan tahay nafteeda mataqaanaa in dastuurka mataqaanaa qayb ka mid ah in la caddeeyo khayraadka macnaha waddanka yaala si loo qaybsan lahaa mataqaanaa.
Oo khayraadkeedana qayb
Yani in macnaha meel gaaran aan macnaha culeys la saarin, meel gaarana mataqaanaa aan culeys laga dejin.
Arrimahan labada aqal naftikooda oo baarlamaanka awoodahooda iyo naftikooda ma laga yaabaa in culeysyo ay noqdaan shaqooyinkoodii?
Kulley horta shaqada badankooda ee baarlamaanka waxaa iskale baarlamaanka weyn oo mataqaanaa aqalka hoose Golaha shacabka kaasaa macnaha matalaada iskale oo macnaha matalaada shacabka asaa iskale runta marka laga hadlo.
Golaha shacabka.
Golaha mataqaanaa sare macnaha waa tala bixin mataqaanaa inay madaxweynaha tala siiyaan, inay arrimaha guud waddanka macnaha ay ka shaqeeyaan oo macnaha oo kore macnaha siyaasadda arrimaha dibadda oo kale matalan, yani macnaha waxyaabaha xasaasiga oo kale macnaha laftooda xataa guddiga leeyihiin oo ka shaqeeya, laakiin hawsha badankeeda baarlamaanka macnaha baarlamaanka macnaha yani aqalka golaha shacabka ayaa iskale oo ah matalaada shacabka iskale oo macnaha awooddii ugu weyneed oo mataqaanaa howlihii macnaha sharciyadii mataqaanaa shuruucda waddanka dadka shaqey fulinaya waa iyaga mataqaanaa, dadka macnaha keenaya waa iyaga, dadka macnaha baasgareynaya waa iyaga mataqaanaa. Marka taas macnaha waxaa waaye
Marka waxaa leedahay maqaamka Muqdisho naftigiisa siduu dastuurka ku noqon lahaa iyada naftigeeda qodobada u adag ay noqon doonaan.
Waa taan sheegaya mataqaanaa, waa taan sheegaya Banaadir mataqaanaa, gobolka Banaadir in macnaha
Maadaama hadda awoodda dowladda ay saaranta
gobolka Banaadir mataqaanaa in la qeexo macnaha waa muhiim mataqaanaa in la qeexo xataa macnaha
Laakiin dad badan leeyihin saarnaashaha in la saarnaado maadaama caasimaddii ay tahay Soomaalida ay ka wada dhexeyso.
Laakiin maadaama la yidhi federal nahay, yani macnaha ila mogtahay waa in la kala gar qaataa mogtahay. Haddaan federal nahay mataqaanaa macnaheed waxaa mataqaanaa wixii aan haysan inaan wadaagno, soo ma?
Marka wixii uu ahaan lahaa in la xadeeyaa leedahay.
In macnaha asagana xaqiisa la xadeeyo mataqaanaa, waxa lagu leeyahay laga qaato, wuxuu leeyahay la siiyo mataqaanaa, yani dadkiisana matalaad ay helaan. Yani macnaha hadda 2 milyan ku nool macnaha magaalada Xamar mataqaanaa, Muqdisho mataqaanaa, Banaadir, haddana mataqaanaa yani cod ma laha oo ilaa hadda mataqaanaa yani marka dastuurka waa inuu taa caddeeya, marka waa inuu taas caddeeya mataqaanaa labadaa milyan degan Xamar degan mataqaanaa Muqdisho degan, inkastoo qaarkood gobol kale ay ka yimid degan yihiin, haddana degaankoodu waa Xamar.
Inkastoo 2 milyan ay ka yaryihiin dad badan ay aaminsan yihiin
Nambarka dhib mar waa la isku khilaafi karaa, laakiin waxaa muhiimadda waxay tahay mataqaanaa inay cod leeyihiin, inay mataqaanaa dhaqaalaha meesha yeelana mataqaanaa iyagana ay bixiyaan wax lagu leeyahay, iyagana waxay leeyihiin ay helaan.
in xuquuq
Taas.
Marka hadda waxaa jira wasaaradda dastuurka jirta oo dowladda federaalka, maamul goboleedyaduna kulligood waxay leeyihiin wasaarado dastuurka iyagona shaqooyinkaas oo kala qabta. Guddigii madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka isagana dhisan, guddi ka kooban labada gole ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare iyagoo dhisan.
Sax.
Waqtiga la rabana dee wasiirka hore u sheegay in 2 sano lagu soo gabagabeynayo.
Aad iyo aad.
Adiga kuu muuqataa caqabadahan jira iyo in dastuur lagu heli karo muddadaas labada sana?
Kolley waxaan rabtaa inaan dadka macnaha ay ogaadaan in la kala qeexo laba shay. Yani waxna waa waxaa waaye waa farsamo, waxna waa siyaasad. Guddiyadan hadda aan ujeedno mataqaanaa madaxa bannaan oo guddiga dastuurka ama guddiga mataqaanaa yani doorashooyinka mataqaanaa madaxa bannaan, guddiyada madaxa bannaan dhammaantood waa guddiyo farsamo waaye. Marka guddiyada farsamo macnaha waxaa waaye shaqadooda tahay inay fududeeyaan howlahan lagu wada inay dhamaadaan oo macnaha ay qaabkeedii macnaha ay mugtahay waxa waa dad technical ah.
Wax diyaarsan ay keenaan.
Dad technical waa iyaga, dad macnaha experts oo macnaha khibrad laho mataqaanaa yani waxaan loo doortay waa inay ka shaqeeyaan. Marka shaqadooda mataqaanaa waa shaqo siyaasad ma aha, waa shaqo farsamo. Laakiin waxaa rabaa mataqaanaa in macnaha siyaasadda saan sheegay hore gooni laga wado oo mataqaanaa qolooyinka qaabilsan siyaasadda inay dadka macnaha siyaasiyiinta la dhaqmaan oo macnaha si hoose oo la Oo la macaamulado.
Oo wasaaradda ula jeedaa.
Macnaha waxaan ka wadaa macnaha wixii siyaasad macnaha ku taala, wixii policy ah, wixii macnaha siyaasadda inay si gaar ah isula falgalaan. Laakiin wixii shaqo ah oo macnaha wasaaradaha ay wadaan hadda mathalan wasaaradaha hadda macnaha dastuurka ka jira mataqaanaa gobollada ee hadda dowladaha gobollada ka jira inay la shaqeeyaan wasaaradda qorsheyn, wasaaradda garsoorka, wasaaradda mataqaanaa dastuurka mataqaanaa federaalka inay la shaqeeyaan waa muhiim. Sababta waxa wixii waa ka dhexeeyaan, soo ma? Waxaa mataqaanaa waxa waaye waa wax dhammaantood shirka ay ku yihiin. Marka taas marka waxay keenaysaa mataqaanaa inay howlihii fududaadaan, in macnaha shaqadana sidii loo rabo loo qabto. Daldaloolada loo jeeda waa loo jeedaa, laakiin in lagu heshiiyo waa tii siyaasadda. Laakiin in lasoo bandhigo mataqaanaa la muujiyo waxaa jira in la sheego mataqaanaa iyo sida lagu sixraa la sheego, talooyinkaa lasoo jeediyo.
Dad badanaa waxay aaminsan yihiin in dastuurka dhaqaalaha ku baxo kale si gooniya ay hay'ade ay u bixiyaan. Marka taas naftigeeda ay caqabad ku noqotay in dastuurka waqti tiro badan ilaa dhowr iyo toban sano uu soo gaaro ka shaqayntiisa. Marka hadda mis leedahay waxaa la gaaray xilligii Soomaalidu ay iyadu ay dhaqaalahooda ku bixi lahaayeen si ay uga baxaan dastuurkan tiiha isaga jira waqtiga badan?
Wallahi kolley taba arrintaas dhaqaalaha waa arrin horta aad u dhib badan. Waddankeena hadda sida hadda waqtigan la joogo dowladda Soomaaliya dhaqaalaha ay aruuriso waa 2% waay. Inta GDP ga macnaha ama gross domestic product waxaa loo mataqaanaa GDP ga waddanka leeyahay ama dhaqaalaha guud waddanka leeyahay, waxa ay soo saarta dowladda Soomaaliya waa 2%. Marka waddan macnaha saas noocaasa marka macnaha keeni maayo macnaha horumar macnaha gaari maayo. Sababtoo ah maxaa marka macnaha loo baahan in la sameeyo? Waxaa loo baahan yahay marka la sameeyo qofka Soomaaliga ah inuu xuquuqdii lagu lahaa uu macnaha ka soo baxo. Dowladda macnaha inay cashuur ay qaadan karto oo macnaha ay gaarto heer qofka macnaha ama ganacsiga leh qofka inuu cashuurta bixiyo, qofka shaqaalaha shaqeeya inuu cashuur bixiyo, qofka mataqaanaa guriga leh inuu cashuur bixiyo. Taasaa macnaha waxay keenaysaa mataqaanaa marka isku filnaansho dhaqaale oo lagu sameeyo dastuurkiina wax alla wixii marka loo baahan yahay, ama dastuur ka noqdo ama caafimaad ka noqoto ama waxbarashada ha noqoto, waxaa loo baahan yahay dowladda dakhli ay leedahay.
awoodna loogu yeelan karo in dastuurka markaas ay
Haddaysan dakhli jirin Wadda xataa ma dhisi karna mataqana. Waa in dadka aan macnaha gacan horsi aan aadna oo dadka aan weydiina inay wax noo dhisaan. Marka taasa hadda macnaha sida socoto dastuurkan hadda sida badan waxaa ka shaqeynaya dowladda macnaha ajnabiga ka shaqeynayay oo maalgelinaya mataqaana in la socodsiiyo mataqana hawshiisa la wado ilaa haddana maalgeliya. Marka taa macnaha laga baxaayo ilaa laga gaaro in macnaha xal siyaasadeed oo macnaha oo ku saabsan xagga dhaqaalaha ah ama cashuur ururinta mataqaana ku saabsan in la sameeyo.
Filnaansho dowladda